Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna galabnimo oo ah barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinaynay, waxaynu barnaamijka idinkugu haynaa qodobo aada muhiim u ah. Xuutiga oo mar kale nagta ka saaray galabta meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil.
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2 الانشطاري متعدد الرؤوس، مستهدفا أهدافا حساسة عدة في منطقة القدس المحتلة.
Tafaasiil ku saabsan shirka jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Genaraal Yaxya Sariic ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dowladaha Islaamka oo bayaan wadajir ah soo saaray oo ku saabsan xaaladda Gaza iyo qorshaha Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isla markiiba waxaa u jawaabay Netanyahu. Haddaba xaaladdu halkay ku dambayn doontaa Gaza arrinteeda, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena galabnimona waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo uga digay Maraykanka inay siiyaan gantaalaha halista badan ee la yidhaahdo Tomahawk Ukraine inay siiyaan. Haddii la siiyo Ruushku muxuu samaynayaa tallaabaha? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekedaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo ka soo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, barnaamijkuna waa kii labaad aan idiin soo gudbinayo. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba galabta waxaynu ku bilaabaynaa Xuuti iyo Israa'iil maxaa kala haysta? Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa nafta u keenay gantaalaha iyo darooniska ka imanaya dhanka Yeman ee ay Xuutigu soo ridayaan. Maalmo kadib marka ay nastaan oo ay is yidhaahdaan waxba ma soo socdaan, Ayaa waxaa mar keliya la maqlayaa siiriga digniinta ah oo ka dulqaylinaya dhowr magaalo dadka ku nool gudaha Israa'iil. Mar waa gantaal, marna waa daroon. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey goordhow telefishinka Aljaziira uu ka qoray arrintan, wuxuu yidhi afhayeenka kooxda Ansaarullah Yaxya Sariic waxau sheegay inay fuliyeen howlgal military oo iyagoo isticmaalaya gantaalka la yidhaahdo midka ka dheereeya codkiisa. Waxaanu la beegsanay, ayuu yidhi, oo gantaalka aynu la helnay magaalada Qudus qaybo ka mid ah, oo uu sheegay in gantaalka weliba uu ahaa midka dhowrka madax qaada oo markiiba halkaa ku kala firinaya.
وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله تعدد الرؤوس، مستهدفا أهدافا حساسة عدة في منطقة القدس المحتلة. وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله، وتسببت في هروب الملايين من قطعان الصهاينة الغاصبين إلى الملاجئ. تتابع القوات المسلحة اليمنية تطورات الأوضاع في غزة على ضوء المستجدات الأخيرة، وتؤكد أنها بعون الله وبالتنسيق مع المقاومة تراقب تطورات الموقف، لا سيما ما يتعلق بوقف العدوان الصهيوني.
Waa tahay, waxa uu sheegay gantaalka ay isticmaaleen inuu ahaa nooca madaxyada badan, ayna ku dhufteen Qudus meel ka mid ah. Waxaana uu sheegay inuu gantaalku sidoo kale sababay, sida caadada ahayd, kala orod, cabsi, kala carar iyo walaahawd ka maxayto waa waraydaasa ku dhacday nimankii Yuhuudda ahaa. Galabta mar kale waxaa ka adeegtay Yaxya Sariic iyo kooxdiisii Ansaarullah Xuuthiyiinta dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay Xuutigu kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ka socda meesha, macnaha wadahadalladan iyo kulli waa la soconaya leeyihin, laakiin marnaba ma aqbalayno wax dhibaato ku noqonaya shacabka Falastiiniyiinta. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, nimankii Xuutiga ahaa halkaasay kasii wadaan adeegashadoodii iyo wixii ay nagta ka saarayeen. Waayahay, marka waxaa sidoo kale aanu barnaamijka u gudbaynaa qodobada kale ee aanu idinkugu talagalnay. Dowlado dhowr ah oo ka mid ah dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ama bayaan ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladda Gaza, mustaqbalka Gaza, qorshaha Trump, Yahuudda waxa laga rabo Netanyahu iyo kooxdiisa ayay soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso warka ay wadajirka u soo saareen. Haddaba waxaa la leeyahay bayaan ama warmurtiyeed wadajir ah ayay soo saareen, waxayna sheegeen: waxaan soo dhoweynaynaa tallaabooyinka Xamaas ee ku wajahan soo jeedinta Trump. Bayaan ay si wadajira u soo saareen dalalka Urdun, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Indonesiya, Bakistan iyo Turkiga, waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan tallaabada Xamaas ee ku aadan qorshaha nabadda soo jeedinta Trump. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii Trump ee ahaa in Israa'iil ay deg deg u joojiso duqeymaha Gaza si loo bilaabo fulinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dowladaha Islaamku waxay sidoo kale sheegeen in ay ku tilmaameen waxa hadda socda inay yihiin horumarro, waxayna soo bandhigaysaa, yidhaahdeen, arrintani fursad dhab ah oo loogu talagalay xabad joojin dhammaystiran oo markaa waarta oo ka dhalata Gaza. Dowladaha Islaamku waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan rabitaanka Xamaas ee ah in ay maamulka Gaza ku wareejiso guddi ku-meel gaar ah oo Falastiiniyiin ah. Waxay sidoo kale sheegeen: waxaan carabka ku adkaynaynaa, yidhaahdeen, baahida loo qabo in la bilaabo wadaxaajoodyada lagu heshiinayo hababka loo hirgelinayo soo jeedinta Trump. Waxaan xaqiijinaynaa, ayay yidhaahdeen dowladaha Islaamku, sida ay nooga go-an tahay taageerada dadaalada lagu hirgelinayo soo jeedinta Trump ee ah In si degdega loo joojiyo dagaalka Gaza. Waxaan xaqiijinaynaa, ay yidhaahdeen, sida ay nooga go'an tahay in aan taageerno heshiis lagu gaarayo ama lagu gaarsiinayo gargaar magaalada Gaza iyadoo aan xayiraad la saarin. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay taageerada dadaalada loogu talagalay ka hortagga barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Dowladaha Islaamka warmurtiyeedkooda ay soo saareen waxay ku sheegeen: waxaan xaqiijinaynaa taageerada dadaalka lagu sii daynayo lahaystayaasha markaa oo dhanka kalena maamulka Falastiiniyiinta ah lagu soo celinayo deegaankaas. Waxaan xaqiijinaynaa taageeradeenna dadaalka lagu midaynayo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo maamulka Falastiiniyiinta uu maamulayo. Waxaan taageersannahay in la gaaro habkii ugu dambeeyey ee markaa damaanad qaadaya amniga dadka oo dhan iyo ka bixitaan buuxa oo Israa'iil ah. Waxaan taageeraynaa, yidhaahdeen dowladaha Islaamka, dadaalka dib loogu dhisayo Gaza oo aan ku gaarno nabad ku salaysan xalka labada dowladood. Waay warkaas markay dowlado dhowra soo saareen, kuwii Carabta, kuwii Islaamka, macnaha dowladihii ugu waaweynaa dowladaha Islaamka ayaa warkan soo saaray, oo Bakistan iyo Turki, Sacuudi, Imaaraad, waxa dhan ay ku jiraan ayaa soo saaray. Netanyahu markiiba jawaabuu siiyey. Jawaabta wuxuu siinayaa dowladahaas. Haddaba marka Netanyahu muxuu yidhi? Haddaan isaguna aan soo qaadanno wararkii laga qoray, Netanyahu wuxuu sheegay Israa'iil inay ka qaybgeli doonto hubka dhigista Gaza lagu sameynayo. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Huyum oo Netanyahu soo xigtay ayaa wuxuu sheegay in markaa ay ahaan doonto mas-uuliyadda Israa'iil inay hubka ka dhigto reer Gaza. Ma aqbali doono in loo gudbo qodob kale ilaa la ansixiyo oo laga shaqaysiiyo oo la meel mariyo, ayuu yidhi, qodobada ugu horreeya oo ah in la sii daayo maxaabiista. Dhanka kale wuxuu sheegay maamulka Falastiiniyiinta inaanay xukumi doonin marka dagaalka uu dhammaado Gaza, inaysan Gaza xukumi doonin. Dhanka kale wuxuu sheegay Netanyahu in aysan ka qaybgeli doonin Xamaas maamulka loo dhisayo Gaza. Dhanka kale wuxuu sheegay in markaa hawshu hadda ay taagan tahay sidii loo fulin lahaa sii deynta maxaabiista. Waay ninkan markaa wuxuu leeyahay qodob qodob kale loo gudbaa ma leh. Kow, maxaabiista ha laysiiyo, kuwii dhintay iyo kuwa nool gacanta ha laygu shubo. Haye, kadib baa waxay kala gelaynaa. Haddii la fahmi waayana dee waa ku laabanaa, waa dagaalka iyadoon qofna iga maqnayn oo hadda waxaa gacmaha haya dadkii maxaabiista oon ilaalinayay oo hadhow haddii la dilo dhibaata dhacays, laakiin hadda waxaan ilaalinaya malow leey. Ninkaa warkiisu markuu waa cad yahay. Nimankan dowladaha Islaamka bayaan ha soo qoreen, warqad ha soo saareen, wax shaqaa uu ku leeyahay male. Marka hawshu halkaasay mareen. Kollay adinkuna fakar iyo aragti waa ka dhiiban doontaan arrinkaas. Qaybihii dambe iyo Ruushka oo u hanjabay Maraykanka, xaaladda adduunka oo cabsi sii noqonaya ayaanu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu ku qaadanaynaa Ruushka oo u hanjabay Maraykanka. Haddaba xaalka adduunyadu marba marka ka dambaysa dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ma wanaagsana, Ilaahay middiisa meelay taalaa, laakiin bini aadamku say hadda wax ku wadaan si saxa maanay leeyihin. Qaad weynaa dhici doono adduunkan, waa la isku bilaabi doonaa, dagaal saddexaad dhici doono, laakiin wax walba qadar Ilaahay ayay maaragtay ku dhacayaan. Laakiin sida ay gaaladu wax ku wadaan haddu ma waxay leeyihiin waddo fiican maaha. Waa tii maalmahan oo dhan Yurub iyo Ruush ay is haysteen, diyaarada daroon eeraboor la xiray, kan Ruushkaasaana yeelay. Hadda maxaa socda? Ruushkii inuu u hanjabo Maraykanka. Haddaba marka aan idintuso hanjabaadda wixii keenay, telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa lagu qoray Putin waxa uu ka digay in la siiyo Ukraine ama Kiev gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk, kuwaasoo sheegay haddii ay dhacdo arrinkaasi inuu burburi doono cilaaqada ama heshiiska kala dhexeeya Washington. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay Maraykanka haddii Ukraine uu siiyo sawaariikhda ama gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk inay keeni doonaan wax xiriir ah oo dambe inaanay dhex marin Moscow iyo Washington. Waxaana uu hadalkan sheegay maanta oo Axada, isagoo markaa sheegay in haddii arrinkaasu uu dhaco in wax badan ay isbedeli karaan. Wuxuu leeyahay gantaal gudahayga soo gaaraya waxaa ugu khatarsan gantaalaha Maraykanka midka la yidhaha Tomahawk, haddaa soo siisaan uu yidhi, cilaaqadii horta waa dhammaane, wax walba oo naga dhexeeyay Maraykan waa dhammaanayaan, macnaha wax heshiis iyo wax cilaaqa xiriira ma jiro. Maxaa furan marka? Xiriirka caadiga hadduu dhammaado dagaalaa furan, marka waa dagaalamayna uu leey, macnaheed anoo laisoo weerar camal waa uu leey Putin. Wax huba oo aad Ukraine soo siin kartaan ma luu leey oo aniga gudahayga soo gaari kara. Marka warkaas dhagaha ku shuba uu leeyahay Trump. Inta badan marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Trump sidiisaba sida uu adduunka kale ugu falkinayo, ugu qaylinayo, wuxuu rabo ku dhahayo, Putin ma ku dhihi karo. Ninka Putin la yidhaha Trump ma la hadli karo wax badan, inuu marmar yidhahdo cunaqabataynaan saaraya waxaas maahane, sida adduunyada kale uu ugu hanjabayo ma u hanjabi karo. Marka sheekadu halkaasi mare, adduunkii oo dhan wuxuu noqday cabsi cabsi. Waa arki doonaa, Ilaahuna badbaadi waayo. Barnaamijkii galabta waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti qodobka is leedihiin ka dhiibta, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka haddaad nagu cusub tahay, sidoo kale follow garey haddii aad channelkeena ama Facebookkeena aad ku cusub tahay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.